Annaga maxaa u kala tagteen malihin, maxaa isku guursateen malihin. Run ahaantii labadaba waa laba qof oo aan jecelnahay. Fahiimana waan jecelnahay, Khadarna waan jecelnahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkeena Quruxda Qoyska 2, waa walaashiina Maryan dabcan oon mar walba kala socotaan channelkeena Quruxda Qoyska 2. Aad iyo aad idiin salaamaya walaalaha qaaliga ah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo walaalkay Khadar iyo walaashay Fahiimo oo ahaa laba qof oo marka hore aan isku barnay, wanaagoodana aan ka arki jirnay baraha bulshada, haddana still aan ka aragno oo aan wax xumaan kala ka arkin. In la kala tagana way banaan tahay, in la wada joogana way banaan tahay, laakiin waxa u dhexeeya oo xumaan iyo khalad in la kala fahmo ayaana meesha ku jirin. Fahiimana waa gabar walaasheena ah oo run ahaantii aad iyo aad noogu qaali ah. Walaalkeen Khadar asagana sidoo kale run ahaantii waa wiil aad iyo aad noogu qaali ah oo youtuber ah oon aad iyo aad u taageerno. Okay, walaalkay Khadar, maasha Allah tabaaraka Allah, raganimo ayuu muujiyey. Mabruuk ayaan ku leenahay, jazaaka Allahu khayran. Waa wax u fiican inaad marka hore qaladkaaga aa qiratid, wixii dadka ay kugu dhaliilayeen aad meel kasoo, yani meel soo saarto, ood raaligelin raganimo bixisid, ood intaad soo fariista aad dhahday raganimo raalli ahobaa. Waxaan kaa leeyahay dadka hortooda, bulshada hortooda, aad iyo aad waxaan ku leenahay waa mahadsan tahay, wax fiican ayaa sameysay, kudaysho ayaad mudan tahay. Run ahaantii walaalkaa inaad raaligelisid waa wax aad iyo aad u fiican. Qofka inuu khaladkiisa qirto run ahaantii waa maasha Allah tabaaraka Allah. Aniga waxaan ku leeyahay madaxaad noo saaranta. Okay, intaas kadib waxa hadalkii yani uu kusoo dhex daray erayo ay dhahday walaashay Fahiimo ay dhahday ayuu hadalkii ayuu kusoo daray oo uu leeyahay ereyadaas ayaan ka xumaaday, sida uu micnaha ereyada uu soo qaatay oo aad ka daabateen bartiisa YouTube. Okay, Fahiimo ayaa video soo duubtay, ereygii uu dhahayay iyo waxyaabihii uu dhahayay iyadana ka xumaatay oo ka xanaaqday. Waxaan ku leenahay walaashay Fahiimo, walaalkay Khadar khalad ma lahan, khalad ma lahan. Wuxuu soo qaatay wuxuusan qalad u lahayn. Erayadii aa dhahdo qofka xumaan wuu arki karaa. Hadalna waa sidiisaba, waa margi, margi waa sidii loo rogrogo ayuu u rogmaa. Okay, Fahiimo hadalkii khalad ayay u aragtay, video ayay soo duubtay. Qaladka qofka laguma raaco. Khadar khalad ma lahan, wuxuusan qalad ku lahayn erayadii uu soo qaatay ayay Fahiimo khalad u aragtay. Fahiimo waxaan ku leenahay walaasheena qaali, sida asaga madaxa ugu saaran tahay annaga madaxa noogu saaran tahay. Khadarna khalad ma lahan. Runaantii Khadar erayadiisu waxaa ka mid ahaa erey ani caloosha i xanuunjiyey oo aan aad iyo aad ooga naxay. Run ahaantii bulsho weynta Soomaaliya ayadana dardaarna u wadaa, Khadar asagana dardaarna u wadaa, Fahiimo ayadana dardaarna u wadaa. Kow horta erayada Fahiimo aan ku horumarno.
Ani layma haysanin, asagaa la haystay.
Sax.
Waan ka xumaaday, way dhibtay, way dhibtay. Waxaan aan dareemay inaan wax ka dhaho oo waaniyo oo Ilaahay igu ogyahay. Wixii aniga aan isdhahay waani wanaag unbay iga ahayd oo Ilaahay igu ogyahay. Wixii aan isticmaali karay iyo ereyadaan soo qaadan karayba waa soo qaatay. Ereyo aan soo qaatay aan isticmaalay, yacni ma ereyadu say hadalka qofna si u yiri, qofna si u qaaday. Ereyo aan soo qaatay, hadal qabsi aan kusoo qaatay, sidii ereyga ee wax kasta oo xun uu yahay kama hadlaynin, asaga kama hadlaynin, hadal qabsan kusoo qaatay iyo inaan hadalka ku adkeeyo ereygaan lahaa, inaan ku adkeeyo meesha aan ku socday iyo macnahaygi inaan ku adkeeyo. Aad baan uga xumaaday wanaaggii aan sameeyey in anigii igu soo noqdo. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Isku meel mooda galaan. Raaligelin aad qof raaligelinayso iyo falanqayn qof kale aad falanqaynayso oo wanaag u geystay, ani layma haysanin, isku meel mooda galaan. Waxaa abaalgud iiga dhigtaa inaadan hadalkayga soo qaadan. Waxaa abaalgud iiga dhigtaa inaada i falanqaynin.
Waa maqlaysiin Fahiimo erayo badan ee soo dhahday. Maybe idinkana waa soo daawateen, asxaabta nagu xiran ayadana way ku xiran tahay, waa soo daawateen videogees ay soo dhigtay barteeda YouTube-ka. Waxay tidhaahday waxaad abaalgud iiga dhigtaa inaadan mar dambe hadalkayga soo qaadan. Maanta waan dareemi karaa run ahaantii Fahiimo ereyada waxa ka keenayo qalbigeeda waan dareemi karaa, oo yacni waxaa waaye dad yacni muddo soo wada noolaa, farxad soo wada qaadanaya, haddana ilal asif calafkii ayaa kala geeyey oo way ay kala tageen. Run ahaantii dad jeceel fara badan isku haayana way ay ahaayeen. Wax dhacayna waa qadartu Rabbi waaye, qadartu Rabbina lagama weynaado mana ka weynin. Labadaas qof oo walaalaheena oo isjecel waxayna ka xumaatay yacni erayada uu soo adeegsaday Khadar. Walaal Fahiimo, si khaldan ha u arkin.
Waxun ma uusan dhihin Khadar. Khadar wuxuu oo keliyu sheegay in ereygii aad dhahday uu ka xumaaday. Wuxu uu raaligelinta ku bixiyey oo muhiimadda ugu weyn uu maanta usoo fariisay xishmad adiga uu kuu haayo, waayo qof kale uu hadal ka maqla maanta Khadar ma jirto. Adiga hadalkaaga ayuu kusoo fariistay, ayuuna kusoo dhiiraday inuu intuu soo fariisto uu raaligelin bixiyo. Run ahaantii waana aad iyo aad dad yani waxaa waaye hadal, waxaa waaye ku dayasho mudan waaye, hadal ku dayasho mudan waaye. Khadar intuu soo fariisto dhaho Fahiimo, qofka ugu horre oo hadalkeeda maqlo waa walaashii Fahiimo. Run ahaantii waxaa waaye erey ku dayasho mudan oo ragga Soomaaliyeed naftirkeeda oo yacni xaasaskoodii haddii ay kala tageen iyo haddii mar ahaanta ay wada joogaan inay hadalkeeda maqlaan. Run ahaantii waxaan ku leeyahay Khadar, aad iyo aad u mahadsantahay. Walaashii Fahiimo, waxaas meeshaas wax qalada oo dhaliila oo ku jirto ma lahan. Walaalkii Khadar ayaa haddana usoo noqon doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Fahiimna khaladka ay u fahan, waxaan ku leeyahay walaashay, adigana halkaas khalad waxba ha u fahmin, oo waxaa waaye ereygaas qalad inaa u fahantid. Aniga run ahaantii way i damaqday, oo waxay ugu damaqday inaad baraha bulshada maxay aheeday inta soo fariisatid aad maxay aheeday walaalka aad yacni dhaliil ka tirsatid ama eed ka tirsatid, ma qurux badno. Dad waxaa tihiin wada joogi jiray, taleefanaa kala haysatiin, xiriir micnaha inaa intaa isla hadashin dhe walaalo Khadar oo ereyada waan ka xumaaday. Adigana micnaha haddii hataa uu rabo YouTube-ka intuu videoga ka bixiyo dib uu usoo gelin karaa, waxyaabo kale uu yacni ooga hadli karaa, qaab kale ooga hadli karaa, si yaroo yacni wanaaga looga hadli karaa. Okay, weliba inkastoo aan leeyahay aniga wanaag buu ooga hadlay, 100% aan leeyahay Khadar wanaag buu ooga hadlay, maasha Allah. Laakiin in yacni hadda haddana kadib ay haddana xamaasad kala bilaabato adiga iyo Khadar dhexdiina ma qabo. Aad iyo aadna uga xumahay. Fahiimo ku jir, waxaan ku leeyahay madaxaad noo saaran tahay. Walaalkay Khadar ereyadii micnaha uu ka dhibsatayna, yacni erey xun meesha kuma jiro, garta Allaa leh, laakiin meesha erey xun kuma jiro. Okay, aan u galna marka walaalkay Khadar ayaan ereyadiisa u geli doonaa.
Jecelahay inaad magac ugu magac dheer tahay, waana sababtii aan u sameeyey channelka hadda aad kasoo geshid ee Fahima Natural Remedy 19-kii September 2019.
Okay, ereygan kaleetana waxaabaa erey ee Fahiima ka xumaatay oo ah channelkan Fahiimo waxa u sameeyey 19-kii 2019. Walaasheena tiraahda ma uusan ii sameyn ee waxaan samaystay 2013-dii, 2013-ka ayaan samaystay ayay tiri. Waxweyn ma ahan in micnaha mar ahaantaas aad soo wada gashiin YouTube-ka, awalna uu kuusii samaysnaa, just wax weyn ma ahan. Adiga iyo walaalkay Khadar waxaad aheedeen laba qof oo run ahaantii ku dayasho mudan ayaa aheedeen. Haddii Khadar uu yacni erayadaas uu soo adeegsaday aad ku xumaatayna, in maxay ahayd aad totally-ba aadan video soo duuban oo aad fariisato oo aad aamusto ood shaydaanka iska naarto, laba ragcadood sunno tukato, maasha Allah tabaarak Allah, intaas ayay ahayd. Way dhacda, laakiin inaad soo fariisto oo video soo duubtid intaas uu Khadar kusoo darayne, yacni waxaa laga yaabaa inuu ka waday mar ahaantaas aan video soo wada duubno oo aan soo fariisano. Hadalka marka haddii aad xagga xun u rogtid uu u rogmaa. Haddii aad dhahdid wuxuu ka waday, aad niyadaada ka dhahdid, yani wuxuu ka waday inaan soo wada fariisano oo yacni saacadan soo wada fariisano ayuu kasoo qaatay, inaa u dhahdid ayaa micnaha fiicneed, waayo qofka naftirkiisa xamaasadiisa ayaa kacsan. Soomaalidii dhan baa khalad u fahantay, Soomaalidii dhan baa la dagaashay, Soomaalidii dhan baa xaggaaga u safatay, annagii dhanba macal dumar kulli kulli, rag iyo dumarba adaan kula safanay. Wiilkii baan saa ka dhignay. Maskaxdiisa dhanba waxaa laga yaabaa inay aaminsaneed, maxay aheeday, ay ka aamin yani xumaan ay ku jirtay, yani ay le Soomaali sidee yani iskaga dhicisa ay ku jirtaa laga yaaba, oo qalbigiisaba uu waxyaabo kale ku fikiray. Adigana inaad yacni seefta lasoo boodido, camera soo fariistid ma aysan ahayn. Walaashii, shaydaanka ina iska naartay, laba ragcadood sunno tukatid ay ahayd. Please, mar walbana saa samee. Adigana walaalkay Khadar, adigana saa samee. Dad waxaa jir iska qabsan kara iyo dadaana iska qabsan karin totally-ba, oo ay ceeb iyo faaxisho tahay. Labadiina waxaa tihiin dad aanan iska qabsan karin. Haddii aad shala wada joogteen, still waxaa tihiin dad aanan marnaba kala tegi karin. Waxaan ugu kala tegi karin waxay tahay, waxaaba jira haddana dad haddii ay kala tagaan hataa magacooda lumaa. Idinka magaciina wuxuusan u lumeynin. Marka horeba social media ayaad la soo wadaagteen sheekadiini iyo qisadiini iyo jaceylkiini iyo wax walbaba aad la soo wadaagteen. Haddana saas ayadaan ku kala tegi karin. Haddii Khadar la arko waxaa kusoo dhacaysa Fahiima dadka, haddii Fahiima la arkan dadka waxaa kusoo dhacaya Khadar. Okay, labadiinaba saas ayaa noo tihin run ahaantii. Okay, waxaa idin leeyahay oon dardaarankan kaleeto ku bixinaya, Khadar oo adigan mar dambe video walaashin ha kasoo duubin, samaan iyo xumaan intaba. Way codsatay samaan iyo xumaan intaba. Fahiima, adigana waxaan ku leeyahay walaalkii Khadar, waxba video xumaan iyo samaan midna ha kasoo duubin. Okay, Khadar aan kusii socono. Marka Soomaali wuxuu ka dhahay Khadar aan kusii socono.
Dadku way wada wax wada dhex maraan, way isla shaqeeyaan, wax way soo dhex maraan, way iskeenaan, way is soo dhoofiyaan, laakiin cuqdad ma kala qaadaan, cuqdad iyo xumaan ma ku kala tagaan.
Eedda inaan wax walba oo aan leeyahay inaan qaato xaq baan u leeyahay, waayo anagaa nin ah. Laakiin inaan waxaan jeclaan lahaa aadan marnaba xumaantayda tilmaamin haddii aan xumahayba. Waan qaadanayaa nin xun ahay, laakiin waxaan diidayaa inaan quraanjada iyo wax magaratada iyo dadka dhegta hadalka loogu shubo in ay inta hadalkaa maqlaan ay CV-ga ii geliyaan inaan ahay qof xun. Waxaan ahay aniga unba ah, adiguna waad ogtahay waxaan ahay, mana qarsoona waxaan ahay, mana qarsoomi doonto. Laakiin waxaan hadalkan dadka Soomaaliyeed wax yar oo dhegta loogu shubo way si fudud bay ku qaadanayaan. Chance ay ku siin. Cadow ha ii jebin, dadkaan ha iga hoos marin. Waan dadaalayaa, farxad baan rajaynayaa, laakiin qof walba oo aan la istaago hadduu sanka iga qabsado waxay noqonaysaa dhaawac anigu aan la noolaanay. Horena waa kugu sheegay mar, maadaama aan social media ku wada jirno, in aniga maalin walba lay arko nin xumaan badan, nin dhibaato badan, nin dhib baa kuu geystay. Keliya waxay caddayn u ahaayeen in aynu 4 bilood kala maqnayne aynu shalay wada joognay. Run ahaantii waxaan diyaar u ahay inaan ka shaqeeyo wanaagaaga, inaan ka shaqeeyo farxaddaada, in aan ka shaqeeyo wax kastoo abaal ah heenna iyo waxa anaga dhex maray sida xaalku ahaa inaan inta soo fariista ka sheekeeya ha iga sugin.
Walaalkay, waxa aniga i taabtay waxay tahay YouTube-kiisana waad ka arki doontiin, even YouTube-keena waad ka arki doontiin, labada YouTube way ku jiraan. Waxa yacni aniga i taabtay waxay tahay inuu dhaho Soomaali dhan baa sanka iga qabsatay. Soomaaliya wiilka waa la kala tagaa, waa la isguursadaa. Wiilka walaalkeena Khadar inaan 90-kaba aan dhahno qof xun waayo oo meeshuu istaaga waa ninka naagti ka tagay, meeshuu istaaga waa ninka naagtiisa ka tagay, ma qurux badan tahay? Ma qurux badno. No, Khadar waa wiil walaalkeena, waa wiil maasha Allah, waa wiil fiican, wiil xun ma ahan. Xumaanta aad yacni nin aad ka aaminsiinaysaan bulshada Soomaaliyeed ma qurux badno ee please hal iska daayo. Niyadan yaanan laga gelinin 90-ka qofka, qalbiga yaanan laga dilin. Wuxuu dhahay waa wax aniga xanuun ah aniga la jiifo waaye. Qofkan waa qof dhalinyaro oo mustaqbal rabo inuu sameysto oo yacni noloshiisa meel walbo yacni wax badan yacni nolosha rabo inuu ka sameysto. Laakiin ka war meeshuu istaaga haddii la dhaho waa ninka xumaa, waa ninka gabadha ka tegay, waa ninka saan yeela, waa ninka kan yeela, ma ahan arrinta saas ma ahan. Waa la kala tagaa. Wiilka faraha ka qaada, gabadhana nolosheeda hore wadataa, wiilkana holashii hore noloshiisa u wataa. Labada qofna waa labo qof oo garbaheena ah. Annaga maxaa u kala tagteen malihin, maxaa iskugu maxay aheede isku guursateen malihin. Run ahaantii labadaba waa laba qof oo aan jecelnahay. Fahiimana waan jecelnahay, Khadarna waan jecelnahay. Ma jecleen maanta inay kala tagaan, laakiin way dhacday. Haddii ay dhacdana waxaan leenahay Ilaahay labadooda qofba qalbigooda samir ha ku irsaaqo, yacni nolol weyn oo qurux badan Ilaahay ha siiyo mid walbaba. Ee marka Khadarow madaxaad noo saarantahay. Soomaaliya naceebka aad Khadar nacaysiin haliska daayo, xumaanta aad Khadar xumeynaysiin haliska daayo, dhaleeleynta Khadar aad mar walba ka dhaleelanaysiin Fahiimi inuu xumeeyin haliska daayo. Wixii dhexdooda mara Alla subxaana watacaala iyo dhexdooda ayaga is og, annaga Allahu aclam, bari baan ka nahay, cidna ma oga. Khadarna annaga wuxuu yacni Fahiimo ku sameey ma ogin, Fahiimana waxaa Khadar ku samaysay ma ogin, laakiin dad qurux badan oo noo wada fariisanaya inay ahaayeen un baan sheegi karnaa. Marka walaasha Fahiimo xaggaad khalad u fahantay, asagana Khadar qalad uma uusan yacni ka wadin laga yaabaa. Xagga wanaag inaa wax u fasirto waa qurux badneed. Insha Allah waan dareemi karaana maanta qalbigaaga waxaa inta kusoo fariisiyey, adigoo weliba aan ka dareemayna qalbigaaga qof yacni aad iyo aad u kacsan yahay, qof qalbigiisa ay ka buuxdo maxay ahayd xasuuso fara badan iyo waxyaabo fara badan ay qalbigaaga ka buuxdo. Waxaan ku leenahay walaashan qalbiga Allah kuu qawaji. Aadna waa uga xunaa run ahaantii, aadna waan kuu jecelnaa. Walaalaha qaaliga eh, videogan aan kusii dheereey ma jeclaan. Videogan video lamid intaan ku kulmi doono, walaashiin Maryan waxaa idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaan.